إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Muxaram ay 15 tahay 1442 Hijiriyada, kuna aadan 3da bisha sagaalaad 2020 sanadka gaalada, habeen Khamiisa iyadoo ah, waxaynu insha Allahu tacaala kelimada ka odhan doonaa mowduucii aynu cilaaminay ee ku saabsanaa ta'hiiru asalaati fii gufraani dunuub, raadka ay salaadu ku leedahay dembi dhaafka. Salaadu waa cibaado cibaadaadka laynagu waajibiyey ka mid ah. Salaadu waa iimaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaan waxay u tahay, waxay ka kooban tahay qowlun billisaan wa camalun bilarkaan wa ictiqaadu biljanaan. Saddexdii iimaankuu ka koobnaa saddexdii bay ka kooban tahay. Waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaal muftataxa bitakbiiri mukhtatama bitasliim. Waa cibaado ficillo iyo hadalla u saaxiiba, lagu furfurto Allahu akbar, laguna soo khatimo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Cibaadadaas cibaado ay ka sinnaayeen ambiyadii oo dhami weeyi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ummadda Nebi Maxamed uu ka dhigay ummadu u naxariistay markuu ka khafiifiyey salaadihii faraha badnaa ee ummadihii hore ay tukanayeen. Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba waxay wariyeen xadiisul Israa in rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii la dheelmiyey lagu soo waajibiyey 50 salaadood. Sidii rasuulka Nebi Muuse ugu lahaa Ilaahay ku noqo, ummadaadu ma awoodde eh, ayaa waxaa laga dhigay 55 fi lajri, shan salaadood xagga tirada, laakiin 50 la ajar ah, sida xadiidka Anas binu Maalik iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan. Cibaadadaasi waa cibaado aada iyo aada u weyn. Dembiyadaa lagu dhaafaa, risqigaa lagu helaa, oo Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waxaa Nebi Maxamed iyo cid kastoo raacda lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada far, aad iyo aadna ugu sabir. Asalku wasbir buu ahaa, ta baa lagu siyaadiyey. Waziyaadatu fi lmabnaa tadullu cala aziyaadati fi lmacnaa. Kelmadda dhisankeeda kordhinta la kordhiyey waxay tusaysaa in macnaha looga jeedaa uu kordhayo, oo bimacnaa uu u dhacayo. Sabirka aad ku sabraysa faridda farabadi. Kadibna waxaa lagu laa nas'aluka risqa, risqigaaga iyo risqigooda toona ku weydiin maynay, annagaa ku arsaaqayna. Naxnu narsuquka baa la yidhi, waalcaaqibatu litaqwa. Salaadu murugada iyo tiiraanyada ayay kaxaysaa, oo rasuulka sala Allahu calay wasalam saxaabadu waxay idhaahdeen haddii arrin rasuulka ay ku timaado sala Allahu calayh wasalam oo kusoo kediso, salaaduu u carari jiray xaggeeda. Bal wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam haddii dayax madoobaad u dhaco ama cadceed madoobaad ay timaado in salaada xaggeeda loo cararo. Fasalluu wastakfiruu watasadaquu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaada tukada, sadaqana la baxa, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigay farax gelisaa oo salaada lagu khushuuco.
Ee Ilaahay la hor taagan yahay iyada oo qalbigii wax kale aanu ku mashquulsanayn, waxay noqonaysaa salaad qofka qalbigiisa xasilisa, nafta waxay gelisaa deganaansho. Qof cibaadaysanaya oo rukuuc iyo sujuud badinayaana maba hoogo. Bal Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Mid taagan habeen isagoo Ilaahay u sujuudsan oo u taagan, ka baqanaya aakhiro inuu hoogo, naxariista Ilaahayna rajaynayaa, ay kaman laysa kadalika, midaan sidaa ahayn miyuu la mid yihiin? La mid maaha. Bal Ilaahay wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa garanaya ee cilmiga leh iyo kuwa aan garanaynin? Waxa kuwaantooba cidda caqliga leh. Salaada dheefaha laga helaa aad bay u badan yihiin, fawaa'ideeduna waa fawaa'id aan la koobi karahayn. Hal faa'iido fawaa'ideeda ka mid ah haddaynu caawa wax ka tilmaanno waa makfiratu dunuubi bitilka asalaa, sawaa'un kaanat fariidatan am naafila. Waa dembiyada dhaafidda lagu dhaafo salaada, faral ha noqoto ama sunna ha noqoto. Wuxuu uhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llah: wamansilatu salaati cadiimun wa sha'nuhaa an tudkara haahunaa. Salaada meeqaankeedu aad buu u wenyey, waana halkan inagu sheego. Fa innahaa qiwaamu diini wa cimaaduhu, waa diintu tiirkay ku istaagto. Wa tacdiimuhu tacaala laha fii kitaabihi fowqa jamiici alcibaadaat. Salaada weynayntuu Ilaahay weyneeyey ee cibaadaadkao dhan uu ka sarraysiiyey waa mid cibaadaadka oo dhan inay ka sarraysa lagu garanayo kitaabka Ilaahay. Fa innahu subxaanahu yakhusuhaa bidikri taara, Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku gaar yeelaa salaada xusitaan uu xusayo. Wayaqrinuhaa bizakaati taara, mararka qaarkoodna sakadu ku xidhiidhiyaa. Wa bisabri taaratan, mararka qaarkoodna sabirka. Wa binusuki taaratan, mararka qaarkoodna gowraca, ka qowlihi tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaada ooga sakadana guta. Wa qowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa, salaada iyo sabirka kaalmaysta. Wa qowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko waxna u dhundhow. Wa qowlihi, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi: ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Salaadayda, gowracan xawayaanka gowracayo, nicmoolaydu noocay doonta ha noqotee, noloshaydii geerideedaba Ilaahay baa iskale rabbilcaalamiinka, cidaan la wadaajinayaa ma jirto. Taasaa lay amray, muslimiinta ka ugu horreeyaanahay. Wa taaratan yaftatixu biha acmaala albiri wa yakhtimuhaa biha, mararka qaarkoodna camallada wanaagsan buu ku furfurtaa waanu ku soo gebagabeeyaa, kamaa dakarahu fii suurati Sa'ala Saa'ilun, sida Ilaahay uu ku furfurtay kuna soo khatimay Sa'ala Saa'ilun suuradda la idhaahdo. Wa fii awali suurati almu'miniin, iyo suuratu lmu'miniin awalkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniin, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucsan, waaladiina hum cani illagwi mucriduun, kuwa ka jeesanaya waxyaabaha beenta iyo wixii la midka ah. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo aan laaqi ahayn oon habboonayn. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada samaynaya. Zakaduna waa laba: zakaatu nafsi wa zakaatu lmaal. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, rag iyo dumarba kuwa xubnahooda taranka ilaashada, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Laakiin hadday xaasas leeyihiin ama addoommo, iyaga ajar baaba looga qorayaa galmaday samaynayaan. Fa innahum hayru maluumiin, waa qaar lagu canaananayn baa la yidhi. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, wixii ka dambeeya intaa cidda raadisa inay shahwadeeda ku godato xaqdarro iyo baatil, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa qaar baaqiyiin oo daalimiina buu Ilaahay yidhi. Ama gacan ha isticmaalo ama wax kale ha isticmaalo, waa daalimiin baaqiyiina wixii ka soo hadhay ee intaasi ka dambeeya. Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, mu'miniintaasi waa kuwa ammaanadiiyo ballankaba ilaaliya. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaaliya. Inta la ammaanay camaladii khayrkao dhan la sheegaa la yidhi salaada ilaaliyaan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey camaladii khayrkoo kadib waxaa la yidhi: ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaas waa kuwa dhexlaya. Maxay dhexlayaan? Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannatu lfirdowsa dhexlaya ee ku waaraya weliba. Ta'hiiru salaati fii gufraani dunuub. Haddaba raadka salaadu ay ku leedahay muuqda dembiyada dhaafitaankooda maxaa u daliila? Aayaad qur'aana iyo axaadiis rasuul baa intuba daliil ay u tahay, wax kaleba ma tilmaami doono biidni illahi tacaala.
Aayaadka waxaa ka mid ah aayaddu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad akhada Allahu miihaaqa banii Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu inii macakum. Ilaahay wuxuu yidhi: wallahi si dhab ah waxaanu ballan uga qaadnay reer Bani Israa'iil 12 horjooge amaba guddoomiyena waanu u samaynay. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii macakum, maciinaan ahay. Maciyatu nasri wa ta'yiid bay noqonaysaa hadday Ilaahay ateecaan, haddii kalena maciyatun caamay noqonaysaa. Waxaa lagu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: maciinan ahay, lain aqamtum salaa, laakiin shardigu waa haddaad salaada oogtaan, wa aataytum azakaa, zakadana aad gudataan, wa aamantum birusuli, rasuulladayda aad rumaysaan, wa casartumuuhum, aad xaqdhowrtaan rasuulladaas ood u hiilisaan oo aad u gargaartaan, wa aqradtum Allaha qardan xasana, aad Ilaahay amaah wanaagsan amaahisaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa sadaqa aad la baxdaan. Maxaa dhacaya inta haddaad samaysaan baa lagu yidhi? La ukafiranna cankum sayi'aatikum, dembiyadiinan dhaafi doonaa buu Ilahay yidhi subxaana. Weliba la ukafiranna nuunu tawkiid almuthaqila ayaa la isticmaalay. Waxay yidhaha culimada qaarkood saddex goor bay soo celinaysaa hadalka oo la ukafiranna, waxaan dhaafi oon dhaafi oon dhaafi, saasoo kale noqonaysaa. Waa la adkeeyey, macnaa marnaba ma geli karo shaki, dembiyadiina dhaafi. Walow udkhilanakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, waxaana idin gelin doonaa jannooyin dhexdooda webiyaal qulqulayaan, khamri iyo caano iyo malab iyo biyo intaba leh. Faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Waxaa la yidhi ka intaa kadib ka gaalooba, daacaadkaa la soo sheegay qaban waaye, la iman waaya, Ilaahayna ugu dhowaan waaya, wuxuu ka lumay jidkii toosnaa ee saxda ahaa. Jidkaana wuxuu uga lumay maadaama oo uu ka tegey wixii la faray oo uu fartoomi waayey, maadaama oo wixii laga reebay uu ku dhacay oo uu ka hadhi waayey, uu ka reebtoomi waayey, wuxuu noqonayaa mid luma. Waxaana xalay sheegnay hayri almaqduubi calayhim wala daaliin inay Yahuudiya Kiristan kale yihiinoo qolana wixii la faray cilmi u lahayd ay ku dhaqmi waayeen, qolana iyagoo jaahiliina waxaan la faray ay ku cibaadaysteen. Wuxuu yihi Imaamu Sacdi raximahullah tafsiirkiisa Taysiiru Kariimi Araxmaan: fajamaca lahum, Ilaahay wuxuu u ururiyey oo u kulmiyey bayna xusuuli almaxbuubi biljannati wamaa fiiha min annaciim, waxay jeclaayeen oo janno iyo nicmooyina inay helayaan, waindifaaci almakruuhi bitakfiiri sayi'aati wa dafci maa yataratabu calayha min alcuquub, iyo waxay ka digtoonaayeen in laga ilaaliyo dembiyadoodii laga dhaafo, kadibna cuquubadii iyo cadaabkii laga ilaaliyo. Taysiiru Kariim Araxmaan, safxadda 235. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta dhabtaahi waa kuwa haddii Ilaahay lagu ag xuso ama Ilaahayba ay xusaan qalbiyadoodu ay baqdaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, haddii aayaadkiisa lagu dul akhriyana iimaanay u siyaadisa aayaadka akhrintoodu. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada ooga, tukada laguma odhan. Aladiina yusalluuna salaa lama odhan, aladiina yuqiimuuna asalaa waa kuwa salaada ooga baa la yidhi. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii lagu arsaaqayna wax ka bixiya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ah. Lahum darajaatun cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa darajooyin bay ku leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun kariim, waxay leeyihiin oo kale risqi weyn oo wanaagsan, risqigaasina waa janno. Wuxuu yihi Sacdi raximahullah: wadalla hada calaa ana man lam yasil ilaa darajatin fi liimaan wain dakhala aljannata falan yanaala maa naaluu min karaamati illahi taama. Waxay kutusaysaa aayaddan Qur-aankii qofka aan derajadoodan iimaanka ku gaadhin jannadaba ha gale eh in waxay heleen aanu helahayn. Aayadda Qur-aankii si cad waxay noo tustay dadka salaada ilaaliya in la yidhi dembigoodaa la dhaafayaa, jannana waa la siinayaa. Isla aayadda horena sidaasi leeg bayna tustay, dembigoodaa la dhaafayaa, jannana waa la siinayaa. Ilaahay kuwaa inaga dhigee. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu, ay min ashirki, hadday shirkigii ka toobad keenaan, wa aqaamuu asalaa, salaada ay oogaan, wa aatowu azakaa, zakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, waddada u banneeyo hala dagaalamina. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Raxiim iyo ghafuurna dembi dhaafyada laga qaadanaya labadiisa isim, Ghafuur iyo Raxiimna asmaadiisa ay ka mid tahay, ay ka dhalanaya Ilahay inu addoon dembi dhaafo. Imaamu Sacdi waxau yidhi: fayakfiru liman taaba fataraka dunuub, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa ciddii toobad keentay dembiyada ka tagta, wa aslaxa alacmaala waalcuyuub, camalada iyo ceebahoodaba hagaajiya. Wadalika ana Allaha meliku samaawaati waalardi, taasina waxay ku dhacday inuu Ilaahay yahay ka iskale samaawaadkii arladaba, yatasarafu fiihima bima shaaa min altasaariifi alqadariyati waasharciya. Ilaahaynu addoomihiisa Iyo tasaariifta qadariga ee sharcigaa siduu doono ugu tasarufayo, waalmakfirati waalcuquuba, inuu ciduu doono u dembi dhaafo, ciduu doono cuquubo, bixasabi maqtadadhu xikmatu, inta keensta xikmadiisu, waraxmatu, naxariistiisa, alwaasicatu ballaaran, iyo wa makfiratuhu, dembi dhaafkiisu. Aayaddan saddexaadna waxay ku tustay in Ilaahay uhi: ina Allaha gafuurun raxiim. Ciddii salaada oogtay, sakadana gudata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigooda dhaafayo, salaadaana loogu dembi dhaafayo, si cad aayadda Qur-aanka u tilmaantay. Aayadda afraad Ilaahay wuxuu yidhi: waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Aqimi asalaata tarafay annahaar, waxaa la yidhi salaada oog labada dhinac ee maalintii, subaxdii iyo gelinkii dambe. Waxaa ku jira salaadii subax iyo salaadii duhur, salaadii casar, intaasaa ku jirta saddexdaa salaadood. Wazulafan min alleylna waxaa ku jira salaadii maqrib iyo salaaddii cishaaye. Ilaahay wuxuu raaciyey intaa shantaa salaadood marka la oogo, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagiyadu xumaanahay kaxeeyaan baa la yidhi. Daalika dikraa lildaakiriin, taasi waxay u tahay waantow ciddii waantoobaysa, salaadii marka la oogo in dembiyada lagaga dhaafayo, xumaanihii lagaga masaxayo. Xadiid axaadiidta rasuulka ka mid ah oo Bukhaariya Muslimba ay wariyeen baa aayadda fasiray. Can Abi Cuthmaan Annahdiyi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi, ana rajulan asaaba min imra'atin qubla, nin baa gabadh dhunkaday, malaha beer cidlaabuu ugu soo gelay keligeedoo joogta, kadib buu gabadhii dhunkaday. Qaala wuxuu yidhi: fa ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama, kadibna Nebi Maxamed buu u yimid, fadakara dalika lahu, Nebi Maxamed buu sheego, wuxuu ku yidhi: beer baan soo galo, gabadh baan ku arkay, kadibna waan dhunkaday, maxaan yeelaa? Rasuulkuu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fa unzilat calayhi, kadib waxaa lagu soo dejiyey: waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Faqaala arajulu: aliya haadihi? Wuxuu ninkii ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ma anigoo qura ku dhaqmaya aayaddan oo salaadaha dembiga lagaga dhaafayaa? Qaala: liman camila biha min ummatii. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dembiyada lagaga dhaafayaa cid allaaliya ciddii ummadayda ka mida ee ku dhaqanta aayadda Qur-aanka ah. Axaadiidta rasuulka waxaa ka mid ah xadiidka Mucaadi ibnu Jabal inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xumaan markaad samayso wanaag raaci. Wanaaggii waa salaadihii iyo taacaadkii lala imanayey. Saa awgeed waxay inoo iman doontaa axaadiid, xadiidka Abubakar oo kale, waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu sheegay qofka weysayste weysada hagaajiya in weysadiisaas iyo labada ragcadood tukanaya weysada kadib in loogu dambi dhaafayo. Aayadda afraad waa aayadda Qur-aanka ah ee xadiidkaasi inoo fasiray. Aayadda shanaad Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan, ee wixii aan ku arsaaqnayna muuqatiyo qarsooni uga bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wuxuu yihi kuwaas waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaarin marnaba. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, si Ilaahay ugu oofiyo ajaradooda uguna kordhiyo fadligiisa, weliba wixii ay sameeyeen wax ka badan uu siiyo. Innahu gafuurun shakuur. Ilaahay waa mid dembi dhaafa, addoomihiisana u mahadnaqa. Shakuur macnaheedu wuxuu dhacayaa in Ilaahay addoomaha u mahadnaqayo subxaanahu wa tacaala. Waata rasuulku inoo sheegay sal allahu aleyh wasalam inuu nin ay waraabiyey. Qaala fashakara allaahu lahu fagafara lahu. Ilaahay baaba u mahadnaqay buu rasuulku, ilahay baa u dambi dhaafay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, lacalahu min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu Imaamu Sacdi raximah llah: gafara lahum sayi'aati, Ilaahay dembiyadiibuu u dhaafay, wa qabila minhum alqaliila min alxasanaati, in yaroo xasanaa ay sameeyeenna Ilahay uu ka aqbalay. Waxaa kaloo Ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala: wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa, salaada oogay sakadana guta, wa aqridu llaha qardan xasana, Ilaahayna amaah fiican amaahiya, bimacnaa wax ka bixiya xoolihiinna. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr, wixii khayreedna fiina u horumarsataanna, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra, waxaad heli doontaan Ilaahay agtiisa isagoo ka khayr badan, wa acdama ajra, kana ajar badan. Wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu idin dembi dhaafi oo wuu idin naxariisan, waa dembi dhaafo naxariiste. Sacdi isagoo ayaddaa fasiraya waxau yihi raximah llah: wa fi lamri bilistikfaari bacda alxahi cala afcaali altaacati waalkhayri faa'idatun kabiira. Camaladii khayrka ahayd markii laynagu booriyey kadib waxaa layna faray Ilahay dembi dhaaf inaynu weydiisano, taana waxaa ku jirta faa'ido weyn buu yidhi.
Wadaalika taasina waxay ku dhacday buu yidhi ana alcabda maa yakhluu min altaqsiiri fii ma umira bih, addoonku kama zuulayo inuu ka gaabinayo wixii la faray, ima an laa yafcalahu asla, inuuna samaynba, aw yafcalahu calaa wajhin naaqis, ama inuu sameeyo weji wax ka dhiman yihiin. Fa amara bitarqiici dalika bilistikfaar, waxaa layna faray taa inaynu ku kabna istikfaarta. Fa ina alcabda yudnibu aanaa'a alleyli waannahaar, addoonku nin iyo gabadhkuu doona ha noqdee habeenii maalinba waa gafayaa. Famataa lam yataqamadhu allahu biraxmatihi wamaqfiratih fainahu haalik. Haddaanu Ilaahay ku daboolin oo aanu dhumbinin naxariistiisa iyo dibidhaafkiisa waa halaagsamayaa. Lixdaa aayadood waxay inoo sheegeen, inooga warrameen dembi dhaafka iyo salaaddu inay isku xidhan yihiin. Qofka salaadda ilaalinayaana waa qofka salaadda ku ilaalinaya arkaanta ilahayd isagoo garanaya, shuruudeedii isagoo garanaya, waajibaadkeedii isagoo garanaya oo gudanaya, kadibna ku khushuucaya. Qofka lagaga dhaafaya dembiyadu waa qofkaa, waayo salaaddii haddii qofku khushuucba uu dareemi waayo haba yaraatee. Culimadu waxay idhahdeen khushuucda inta ugu yadhi waa intuu qofku hal mar ka odhanayo subxaana rabbiya alaclaa, ama hal mar uu ka odhanayo subxaana rabbiya alcadiim, intaasaa ugu yar. Haddii intaaba qofka laga waayo intuu ka gaadhsiin lahaa oo uu qabqab kaga siiyo salaadiisaas dembi dhaaf u noqon mayso. Aayaadka intaasaynu kaga gudbaynaa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu ku soo ururin doonaa ilaa 15 xadiid. Xadiidka koowaad waa xadiidka Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas. Camr ibnu Saciid ibnu Caas wuxuu ka warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waxaanuu sheegay in Cuthmaan ibnu Cafaan oo weysaysanaya uu arkay. Kadib markuu weysaystay wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: samictu rasuul lahi sal ly slam yaquul, rasuulka ole baan maqlay, maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslima oo taxduruhu salaatu maktuuba, salaad waajibi ay ku soo xaadirayso wakhtigeedu soo geliyo. Hadda u fiirsa xadiidkaa, fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha, saddexdaa shardi baa u yaalla. Fa yuxsinu wuduu'aha, weysadeeda hagaajinayo, si fiican weysaysanayo kow, wa khushuucaha, khushuucdeedana hagaajinayo waa laba, wa rukuucaha, rukuucdana hagaajinaya waa saddex. Ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub, ilaa waxaa lagaga dhaafaa dembiyadii ku horreeyey oo dhan salaada, maa lam tu'ta kabiira, haddaanu dembi weyn ku daboolin. Wadalika adahru kulluhu, sanadkao dhanna waa sidaa. Xadiidkaasi waa xadiid Axmed iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Camr ibnu Saciid ibn Alcaas. Xadiidka labaad waa xadiidka Cataa ibni Yasaar uu ka warinayo Cabdillaahi ibnu Sunaabixi. Waa xadiidkaynu xali akhrinay ee sheegayey khamsu salawaatin iftaradahuna Allahu, shan salaadood Ilaahay waajibiyey, man axsana wuduu'ahunna, qofka weysahooda wanaajiya, wa sallaahunna liwaqtihinna, waqtigooda ku tukada, wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, rukuucdii khushuucdana u hagaajiya, kaana lahu cala Allaahi cahdun an yakfira lah, Ilaahay wuxuu ballan ku galay inuu dembi dhaafo. Xadiidkaana Abu Daa'uud iyo Bayhaqi baa labaduba ay soo saareen. Sheekh Albani wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Saxiixu Abi Daa'uudka juska koobaad safxadda 425, xadiidka raqamkiisu yahay 425. Ilaahay ballan wuxuu ku galay, Ilaahay ballankiisa kama baxo, ballan wuxuu ku galay inuu dembi dhaafo. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Xadiidka saddexaad waa salaaddii sunnada ahayd. Labada xadiis hore waxay sheegayan salaaddii faralka sida dembiga loogu dhaafayo, waa salaaddii sunnada ahayd. Can Xumraana mawla Cuhmaana bni Cafaana, Xumraan oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu xoreeyey, waxa uu yidhi annahu ra'aa Cuhmaana bna Cafaana radia allaahu canhu dacaa biwudu, waxaan arkay buuhi Cuthmaan bnu Cafaan oo weyse u yeedhay ama biyo ku weysaysto. Fa afraqa calaa yadayhi min inaa'ihi, weelkiisii buu gacantiisa ku soo foorariyey. Faghasalahumaa halaata maraatin, saddex goor buu gacanta ku maydhay. Uma adkhala yamiinahu fi lwudu, biyihii weysaduu dhex geliyey gacantiisa. Uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, sandaarsigii biyihii buu sakiisa ka soo celiyey. Uma gasala wajhahu halaaan, wejigiisiina saddex goor buu maydhay. Wa yadayhi ila almirfaqayni halaaan, labada gacmoodna ilaa suxlo saddex goor buu maydhay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa oo dhan buu masaxay. Uma gasala kulla rijlin halaaan, lug kastana saddex goor buu maydhay. Uma qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yatawada'u naxwa wuduu'i haada, Nebi Maxamed baan ka weysadoo kala weysaystay. Wa qaala yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weysadaydaasoo kale qofka u weysaysta, uma sallaa rakcatayni laa yuxadisu fiihimaa nafsah, kadibna tukada laba ragcadood oo aan naftiisa ugu sheekaynahayn, Gafara Allaahu lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay dembiyadiisii horeo dhan buu u dhaafaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi laa yuxaditu fiima nafsahu isagoo sharaxaya sharxu Muslimka juuska saddexaad safxadda 108 waxa uu yidhi: falmuraadu laa yuxaditu bishay min umuuri dunya, waxaa loo jeedaa arrimaha adduunye inaanu ku sheekaysan naftiisa oo aanu ugu warramin isagoo salaada ku jira. Xadiidka afraad waa xadiidka Camar ibni Cabasa. Camar ibni Cabasa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid u ahaa. Markii uu gaalka ahaa ayaa niyaddiisa wuxuu geliyey in Nebi Maxamed tago calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu aaminsanaa isagoon soo islaaminba sanamyada la caabudaya inay khalad yihiin. Kadib Nebi Maxamed buu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nebi Maxamed u yimid, arrimo badan buu weydiiyo. Su-aalaha uu rasuulka weydiiyey waxaa ka mid a, qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi: yaa nabiy Allahi, nabigii Ilaahayow, falwuduu'a xadithnii canhu, bal weysadana iga warran. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: maa minkum rajulun, nin ma jiro, yuqaribu wuduu'ahu fayatamadmadu wayastanshiqu fayastanhiru ilaa kharat khataaya wajhihi wa fiihi wa khayaashiimihi. Ma jira midinkeed ka mid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo biyaha weysada soo dhowaysanaya, kadibna luqluqanaya, sandaarsanaya, biyihiis ka soo celinaya, ilaa dembiyadiisu waxay ka soo daataa wejigiisa iyo dulalka sankiisa. Uma idaa gasala wajhahu kamaa amarahu Allah, haddana hadduu wejigiisa u maydho siduu Ilaahay faray, ilaa kharad khataayaa wajhi min atraafi lixiyatihi maca almaa, ilaa dembiyadiisi waxay ka soo daataa dhinacyada garhkiisa iyagoo ay la socdaan biyaha, dembiyadii baa ka soo daata. Uma yagsilu yadayhi ila almirfaqayn, kadibna gacmaha maydha ilaa suxullada, ilaa kharad khataayaa yadayhi min anaamilihi maca almaa, ilaa dembiyada gacmihiisu farihiisay raacaan biyaha ka soo daadanaya. Uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisa masaxa, ilaa kharad khataayaa ra'sihi min atraafi shacrihi maca almaa, ilaa dembiyada madaxiisu timaha dacalladooday ka daataan. Uma yaqsilu qadamayhi ila alkacbayn, kadibna lugihiisa maydha ilaa iyo qonofyada, ilaa kharad khataayaa rijlayhi min anaamilihi maca almaa, ilaa lugaha dembiyadii uu ugu socday waxay daataan faraha iyagoo ka daadanaya. Fa idaa huwa qaama, haddaba hadduu istaago saa intuu weysaysto, fa sallaa uu tukado, faxamida Allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay uu mahadiyo o u mahadnaqo oo uu ammaano, wamajadahu biladii huwa ahlu, Ilaahay uu ku weyneeyo wuxuu ehel u yahay, wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana Ilaahay uu mariyo, Ilaahay cid aan ahayn baanu ku xusin, ila insarafa min khatii'atihi ka yowmi waladatu ummuh, ilaa dembiyadiisa wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay. Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ba intuba ay wariyeen. Waa xadiis saxiix ah. Dembiyadaasi waa dembiyada sakaa'irta haddaan toobad la raacinin. Xadiidka shanaad waa xadiidka Xumraan. Qaala can Cuhmaana radia Allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam, Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: man tawada'a, ka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, ee weysadaa wanaajiya, kharad khataayaahu min jasadihi, dembiyadiisu jidhkiisoo dhan bay ka baxaan, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa dembiyada inta ugu dambaysaa cidiyihiisa hoostiisa ay ka daataan qofkay ka baxaan. Maasha Allah, waa bishaaro aad iyo aad weyn. Xadiidkana Axmed iyo Muslim iyo Bazaarba intuba ay wariyeen. Waa xadiis saxiix asaad aragtid. Xadiidka lixaad waa xadiidka Abi Xaazimin Alashjaciyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam, wuxuu rasuulku yidhi: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo weyse qaata, uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illaah, kadibna guri guryaha Ilaahay ka mida u socda, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu usoo guto waajib waajibaadka Ilaahay ka midoo salaada ah, kaanat khudwataahu, tallaabooyinkiisu waxay noqdaan, ixdaahumaa taxutu khatii'a, midi dembi bay jaftaa, walukhraa tarfacu daraja, midna darajay kor u qaadaa. Maa sha Allah, Muslim iyo Bayhaqi baa intuba ay wariyeen. Waa xadiid saxiixa saad aragtid. Xadiidka toddobaad waa xadiidka Abi Saalix can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: salaatu ljamiici, salaada jamac lagu tukado, taziidu calaa salaatii fii beytihi, salaaduu qofku gurigiisa ku tukado waxay ka siyaadsantahay oo ka kororsan tahay, wa salaatii fii suuqihi, salaaduu suuqiisa ku tukado waxay dheer tahay, 25 darajatan, 25 darajo. Fa ina axadakum, taasina waxay ku dhacday midkeedi ka midi, idaa tawada'a, hadduu weysaysto oo fa axsana, uu weysada wanaajiyo, wa ata almasjida, masaajidka uu yimaado, laa yuriidu ila salaata, salaad mooye wax kale isagoon doonaynin, lam yakhtu khudwatan ilaa rafacahu Allahu biha daraja wa xata canhu khatii'a. Tallaabo ma qaado ilaa dembi baa lagaga jafaa, derajona kor baa loogu qaadaa.
Xataa yadkhula almasjida, ilaa masjidka soo galo. Wa idaa dakhala almasjida, masjidka hadduu soo galana, kaana fii salaatin, salaad buu ku jiraa, maa kaanat taxbisuhu, intay salaadu xidhay. Wa tusallii, yacni almalaa'ikatu, malaa'igtuna way u ducaysaa, maadaama fii majlisi aladii sallaa fiih, intuu meeshuu ku tukaday fadhiyo. Allaahumma akfir lahu, waxay yidhaahdaan: Ilaahu dembi dhaaf. Allaahuma arxamhu, ilaahu naxariiso. Maa lam yuxdid fiihi, inta aanu weyse jabin ama aanu dembi darinin oonu dembi la imanin. Bukhaari baa wariyey oo saxiixa ku wariyey. Xadiidka sideedaad waa xadiidka Saciid ibn Musayib iyo Abi Salamata Cabdiraxmaan ay ka wariyeen Abu Hureyre inuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku yidhaahdo aamiin, aamiin dhaha buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu iswaafaqdo, dembigiisii hore dhan baa la dhaafay. Wa qaala Ibnu Shihaabin: wa kaana rasul sal slam yaquulu aamiin. Ibnu Shihaab wuxuu rasuulku wuxuu odhan jiray aamiin salaadda markuu aamiin idhaahdo. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intay wariyeen. Macnaa imaamku markuu idhahdo wala daaliin, waa inuu aamiin imaamku yidhaahdo, dadkuna ay aamiin iyaguna yidhaahdaan. Xadiidka sagaalaad waa xadiidka Abi Saalix can Abi Hurayrata can nabiy sal slam ana rasul sal slam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: idaa qaala alimaamu samica Allahu liman xamidahu faquluu allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Hadduu imaamku yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, cidda u mahadnaqda Ilaahay wuu ka aqbalaa oo wuu maqlaa, macnaa maqlaa samca ijaaba. Markuu idhaha imaamku intaa, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahumma rabbanaa laka alxamdu, Ilaahayow Rabbigayow mahadoon adiga iskale. Fa ina man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, samica Allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdugaasi qofkay waafaqdo markuu idhaahdo odhaahda malaa'igta uu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore dhan baa loo dhaafaa. Bukhaariya, Muslim iyo Abu Daawud baa wariyey. Samica Allahu liman xamidahu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, inta haddaad israaciso markuu imaamku samic Allahu liman xamid idhahdo oo ta malaa'igta ay odhanaysa ay iswaafaqaan, ila weyna la tukanaya malaa'igtiye, dembigaagii hore dhan waa la dhaafaya, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay kuwa haynaga dhigo dembigooda la dhaafo. Xadiidka 10aad waa xadiidka Abi Salamata bn Cabdiraxmaan oo Abu Hureyre ka wariyey. Wuxuu yidhi: rasuulkoole baan maqlay, ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraatin ma taquuluuna dalika yabqa min daranihi? Qaaluu laa yubqii min daranihi shay'a. Qaala wuxuu yihi: fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu allahu bihina alkhataaya aw bihi alkhataaya. Salaadaha shantaabaa ka dhigan, Ilaahay dembiyaduu ku jafaa oo ku dhaafaa. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu ay weriyey min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka 11aad waa xadiidka Camr bn Isxaaq mawla Zaa'ida can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala: alsalawaatu alkhamsu, wuxuu rasuulku yihi shanta salaadood, waaljumcatu ila aljumca, jumco ilaa ka jumce, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, mukafiraatu maa baynahunna ida ijtuniba alkabaa'iru. Waxaa lagu dhaafaa inta u dhaxaysa haddii laga dheeraado dembiyada kabaa'irta aynu sheegnay inuu yahay dembiga cidda samaysta la dhaleeceeyey ama naar loo goodiyey ama la nacdalay ama cid kale lagu shabahay. Xadiidkan Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Waxaa loo jeedaa shanta salaadood, salaadan iyo salaadan inta udhaxaysa dembiyadaad gashay waxaa lagaaga dhaafayaa. Salaada hore wixii aad gashay tan baa lagaga dhaafayaa. Xadiid baana inoo iman doona sheegaya inaynu gubanaynaba labada salaad inta udhexaysa. Uu soo socdaa xadiidkaasi. Xadiidka 12aad waa xadiidka Zayd bni Artata can Jubayr bni Nufayrin ana Cabdillaahi bni Camr ra'aa fatan wahuwa yusallii. Jubayr ibn Nufayr waxa uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar inuu arkay nin tukanaya ama inan dhalinyaro tukanaya, waqad ataala salaatahu wa atnaba fiiha, isagoo salaadiisa dheereeyey oo khushuucdii aada ugu xeel dheeraaday. Faqaala: man yacrifu haada? Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: inan kan yaa garanaya salaadda sidan u tukanaya? Faqaala rajulun: ana. Nin baa wuxuu ku yidhi: anaa garanaya. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: low kuntu acrifuhu, haddaan anigu garan lahaa maanta ninkaa, la amartuhu an yutiila arukuuca wasujuud, waxaan amri lahaa inuu rukuucda iyo sujuudda dheereeyo oo aada uu dheereeyo. Fa innii samictu rasuul lahi sal slam yaquul, rasuulku ole baan maqlay, ina alcabda, addoonku, idaa qaama yusallii, hadduu istaago isagoo tukanaya, utiya bidunuubihi, dembiyadiisoo dhan baa lasoo qaadaa, fa jucilat calaa ra'sihi wa caatiqayhi, Waxaa laga saaraa dembiyadiisa oo dhan madaxiisa iyo tunkiisa ama garbihiisa la saaraa. Inta dembiyadii uu galo dhan lasoo ururiyo ayaa madaxa iyo garbaha loo saaraya oo lagu raraya salaadiisa oo ku jira. Fa kulamaa rakaca aw sajada, mar kastuu rukuuco ama uu sujuudo, tasaaqadat canhu, dembiyadii baa ka soo daata oo ka yaryaraada. War meynay bishaaro weyn ahayn? Intaa qofku uu tukanaya, salaadda uu ku jiro, dembiyadiisii baa daadanaya oo dhul ku soo daadanaya. Ilahay kuwa dembiyadooda laga dhaafa inaga dhigo. Bayhaqi baa kusoo saaray Sunan Kubraa. Sheekh Naasir wuxuu yihi xadiiska Saxiix Jaamica 1671. Xadiidka 13aad waa xadiidka Moxamed Ibnu Siiriin Anas bin Maalik uu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: ina lilaahi malakan, Ilaahay wuxuu leeyahay malag, yunaadii cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda dhawaaqaya oo odhanaya: yaa banii aadama, bini aadamow, quumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha calaa anfusikum, u istaaga dabkaad ku shideen naftiinna, fatfi'uuhaa bisalaa, oo ku baktiya salaadda. Malag baa dhawaaqii odhanaya: war bani aadamow, dembiyadaad samayseen waa olol idin ololinaye, salaad iskaga baktiyo, salaada tukada u kaca. Dabaraani waa Awsad ku soo saaray. Sheekh Naasir Iddiin Albani wuxu uhi waa xadiis saxiixun xasanun ligayrihi ah, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, juska koobaad, safxadda 86, xadiisu raqam 358. Xadiidka 14aad, can Zir bni Xubayshin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala. Zir bni Xubaysh wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud inuu rasuulku ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan. Fa idaa sallaytum alfajra, haddaad salaada subax tukataan, ghasalathaa, wax allaali wixii gubad ahaa salaada subax bay idinka maydhaysaa. Uma taxtariquuna taxtariquun, kadibna haddana waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan. Fa idaa sallaytum aduhra ghasalathaa, haddaad duhurka tukataan duhurkaa idinka maydhaya gubadkaa. Uma taxtariquuna taxtariquun, kadibna waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan, dembaabaysaan oo dembaabaysaan. Fa idaa sallaytum alcasra ghasalathaa, salaada casar markaad tukataan bay idinka maydhaysaan. Uma taxtariquuna taxtariquuna, haddana waad gubanaysaan ood gubanaysaan. Fa idaa sallaytum almaqriba ghasalathaa, haddaad maqrib tukataan maqrib baa maydhaya. Uma taxtariquuna taxtariquun, haddana waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan. Fa idaa sallaytum alcishaaa ghasalathaa, haddaad cisho tukataan cishaha idinka maydhaya. Uma tanaamuuna, kadibna cishaa wixii ka dambeeya waad seexanaysaan. Falaa yuktabu calaykum shayun xataa tastayqiduu, dembi laydiin qori maayo, wax allaali wax laydiin qorayaa ma jiro ilaa aad baraarugtaan. Xadiidkaasina Dabaraani baa ku soo saaray Awsadka. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiid saxiix ah, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka, juska koowaad, safxadda 86, raqamka xadiidku waa 357. Xadiidkaynu kusoo gebagabayna majliskeena ee ugu dambeeya waa xadiid Imaam Muslim uu ku wariyey Saxiixu Muslimka, juska labaad, safxadda 51. Imaam Axmed musnadkiisuu ku wariyey, sidoo kale Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa intuba waa wariyeen. Qaala Muslimu raximah llah: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadaana Alwaliid bnu Muslimin qaala samictu Alawsaaciya qaala xadaanii Alwaliid bnu Hishaam Almucaytiyu xadaana Macdaan bnu Abi Talxata Alyacmuriyu qaala laqiitu Thawbaana mawlaa rasuuli lahi sal allahu alay wasalama. Alyacmuri waxau yihi: waxaan la kulmay Thawbaan, faqultu waxaan ku uhi: akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhilni allahu bihi ljanna, waxaad ii sheegtaa camal aan qabto oo Ilaahay janna igu geliyo. Aw qultu waxaan ku idhi: biaxabi alacmaali ila Allah, camaladu Ilaahay ugu jeceliyey ii sheeg. Fasakata, wuu aamusay. Uma sa'altuhu, haddana waa weydiiyey. Fasakata, wuu aamusay. Uma sa'altuhu haaliثata, markii saddexaad baan ku celiyey. Faqaala wuxuu igu yidhi: sa'altu can dalika rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama, arrintaadi weydiisay ayaa aniguna rasuulka weydiiyey. Oo faqaala wuxuu igu yidhi rasuulku: calayka bikahrati sujuudi lilah, Ilaahay dartii inaad u sujuuddo ku dadaal, taasaan kugu ogeeyey. Fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, Ilaahay sujuuduma sujuudid, ilaa rafacaka allaahu biha darajatan, ilaa Ilaahay darajuu korkuugu qaadaa, wa xata canka bihaa khatii'atan, gafna wuu kaaga tirtira iyo dembi. Qaala Macdaanu, Macdaan baa wuxuu yidhi: uma laqiitu Abadardaa'i, Abadardaa baan la kulmay. Fasa'altuhu, isla xadiidkii baan weydiiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, mithla maa qaala lii Thawbaanu, Thawbaan wuxuu iigu jawaabay ama wuxuu igu yidhi wax la mid igu yidhi rasuulku inuu saa yidhi calayh isalaatu wasalaam. Muxaadaradu waxay kusoo khulaasoobaysaa, kusoo ururaysaa Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, habeenii maalin baad gafaysaan. Taas waa lagama maarmaan, addoommo inay gafayaan. Inaynu ogaano waxyaabaha laynoogu dembi dhaafay, laynagu naxariisanaya waa lagama maarmaan. Salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laynoogu naxariisanay, laynoogu dembi dhaafayo. Haddaanay salaadii jir layn, iimaanku u qalali lahaa oo geedka iimaanku qalbigeenna waa ku engegi lahaa. Ilaahay baa inoogu naxariistay qalbiga iimaanka inoogu jira in salaada lagu qooyo, lagu kordhiyo, lagu hagaajiyo, lagu kabciyo. Dembigeena Allah ku dhaafo salaadahaynu tukanin iyo taacaadkeenna kale. Allah inoo naxariisto subxaana wa tacala, xaqana ina waafajiyo. Kuwaam ka jawaab malaba qorantayba. Su-aasha ugu horeysaa waxay ku saabsan tahay waa arrin maanta dhacday. Masjid xagga cayaadka sooba inaga xiga ayuu saaka mid wacdiyay oo ka kacay. Wuxuu yidhi: waxaan akhriyayaa kitaab. Kadib wuxuu akhriyey xadiidka atat isamaau wa xuqa laha an taita, xadiidkaasuu akhriyey. Kadib saxaabigii xadiidka warinayey markuu wariyey xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu saxaabigu yidhi: walawadidtu annii shajaratun tucdad, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo geed la cuno. Kadib isagu ma odhan saxaabigaa yidhiye, wuxuu yidhi: walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan geed noqdo. Suu haddana raaciyey weliba: walaalayaal, waa xabiibkeennii baa geed doonay inuu noqdo. Saasuu raaciyey. Dhagahigaasa ku maqli, labada dhagood baan ku qaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 124,000 oo rasuul iyo nebi buu Ilaahay soo diray. 124,000-ka ee rasuul iyo nebiba wuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu ka khayr badan yahay. Ilaahay wuxuu abuuray 70 ummadood, 70-ka ummadoodba Nebi Maxamed wuu ka khayr badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidee u dhici kartaa isaga oo wuxuu Ilaahay abuuray oo dhanba ka fadli badan inuu tamaniyo geedu noqdo rasuulku sala allahu alay wasalam? Waa kadibun cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, waana baatilun wa munkarun min alqowli wazuur. Qofkaasina Ilahay u toobad keeno, jaahil weeyi. Wuxuu ka hadlayaana waa caqli darriyo cilmi la'aan. In rasuulka sala allahu alayh wasalam uu saa ula hadlaana khatar bay isaga ku tahay, khatar bay ku tahay diintiisa. Bal waxaa laga yaaba isagu inuu jamaaco iyo koox uu koolkoolinayo, laakiin taasi waxay ku keenaysaa inay diintiisa u keento dhaawac. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay salaada subax qofka tukada ee masaajidka sii fadhiyaa muxuu helayaa? Waxaa laga weriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man salla alghadaati fii jamaaca, qofka salaada subax jamaaco ku tukada, uma jalasa yadkuru allah, kadibna fadhiya Ilaahay isagoo xusaya, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadeeddu ay soo baxdo, fa sallaa rakcatayni, kadib laba ragcadood tukada, wuxuu leeyahay abaalmarin xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku qoran shuruuqda saacadaha masaajidda mararka qaarkood 6da oo 5 mirirla. Waxaan filayaa hadda waxaa ku qoran 6da oo 5 mirirla, 6:20 oo kale noqonaysa xilliga la tukanaya laba ragcadood ragcatayl fajri. Su-aal kalaa jirta oo la weydiiyey shalay ama daraad, labadaa mid. Waxaa la yidhi meeshii haddaad ka kacdo, uma jalasa yadkuru llah baa la yidhi, fadhiista isagoo Ilahay xusaya. Ibnu Baas iyo keyrkii waa la weydiiyey, waxa la yidhi qofka hadduu meeshiisii ka kaco ma u bannaantay oo ma u xasilayaa ajarkaa iyo fadligaasi? Jawaabtu waxay tahay hadduu dan u kaco, tusaale ahaan gidaaru ku tiirsadoo kale u kacay, weysadii baa ka jabto, uu soo weysaysanayey, ama kaadi baa qabato, suuliguu galay, uu soo noqday, ajarkaasi kama burayay, wuu soconaya. Waxaa la diiday uun wax ka baxsan dikriga Ilahay inuu la yimaado. Laakiin hadduu isagoo Ilaahay xusaya qof u yimaado, qof la xanto oo xantii uu la googooyo, uu ka dhergo, ajarkaasi uma jirayo. Jalasa yadkuru llah baa la yidhi, yaktaabu nnaasa lama odhanin. Su-aal kale iyadoo la imanayso Ibn Baas la weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay dumarkii iyo qofkii xanuunsanayey ee gurigiisa ku tukanayey fadligaa ma helaya? Jawaabtuna waxay tahay qofkii cudurdaar leh ama gabadhii gurigeeda ku tukanaysay meeshay ku tukanaysay hadday fadhido, ama qofkii xanuunsanayay bartii ku tukaday hadduu fadhiyo Ilaahay xuso, ajarkaa xajkiiyo cumrada dhammayska tiran wuu helayaa. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay miyaa lagu helayaa xajkii waajibka ahaa inuu kaaga dhaco? Jawaabtu waxay tahay may. Ka xijatin baa la yidhi, kaafku waa litashbiih, xaj wax u dhigma ajarkii buu helaya, laakiin xajkii ma aha oo xajkii waajibkaa kaga dhici maayo. Hay ya walaal ha maxayga culamada ha kulamada ha. Su-aashani waxay odhanaysaa dadka muslimiinta ahi imise kulan bay leeyihin, kulanka muslimiinta loo ogol yahay? Jawaabtu waxay tahay waxaynu ogsoonnahay xajka waa lagu kulmaa oo wakti mucayan uu leeyihi. Salaada ciiddana waad ogtihiin oo wakti mucayanay leedahay.
Salaada jumcuhuna wakhti mucayanay leedahay, salaadaha kale ee faralka ahina wakhti mucayana ayay leeyihiin. Haddaba rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam habeenka jumcaha iyo maalintiisa inaan habeenkiina kulan lagu gaar yeelin iyo cibaado, inaan habeenkiina cibaado lagu gaar yeelin, maalintiina soon lagu gaar yeelin buu rasuulku sheegay ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sanadkiiba mar haddii la kulmo oo la isu yimaado oo koox kooxaha ka midi ay kulan samaysato, ama ijtimaac ha u bixiyaan, ama Bangladesh u kulmo, ama meel kale, ama ha u bixiyaan shir ha u bixiyaane, hadduu kulan diineed daaran yahay bidcuu noqonaya, bidco ayuu noqonaya. Haddii tusaale ahaan afar saddex qof ama 10 qof ama 20 qof oo dacwad isu kaashanaya, amaba khayr sheegaya, ama kitaab qorayo daabacaya, ama shay adduunye ah ka tashanaya, way isu iman karaan, wax dhiba male. Laakiin kulan ajar lagu rajaynayo kulankaa awgii oo suuliyaa loo qoto, bariisinta loo qaato, dusuud halkaa lagu karsado, oo toon iyo saliidna halkaa loo sii rarto, oo ajar lagaga rajaynayo Ilaahay, waa bidca weeye. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, idinka iyo waxyaabaha lasoo dariyaan idinkala digayaa, fa ina kula muxdathatin bidca, shay kastoo diinta lagu soo dariyey waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadiya, wa kula dalaalatin fi nnaar. Bal qaar baa waxay idhahdeen haddaanad ijtimaac iyaga iman karin bay idhahdeen, habeenka ducaduun ka soo qayb gal si lagugu dembi dhaafay kuleeyihin habeenkaa. Waxaa laga yaabaa ka ducaynayaa inuu halkan albaabka sigaar kusoo cabayba, ama buuri kusoo riday, ama maanta uu qayliyeyba oo mirqaansayeyba, inuu fayaansayey baa laga yaabaa ka ducaynaya. Waxaa la helay kuwa laftooda mid ka midoo dad wacdiyaya, siduu wacdiyin buuri intaydii rad baan soo samaynaya, isla masaajidka albaabkiisa intuu istaagay ayuu xabad dheer shitay afku dable. Rasuulkuna wuxuu yihi: ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, Ilaahay waxaa wanaagsanin ma aqbalaba. Qofka muslimka ahi hadduu rabo inuu daaco u guntado waa inuu cilmi yeesho bes, cilmi la'aan waxba ansaxayaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.